Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idiin keentay caanaha Iflaag.
Cadarey, anigaaba codhiyo rabo, innaba caadiba maaha.
War maxaan caadi ahayn?
Cadar iyo ubadkeenu waa kuwii oofka lahaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isaga soo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay kulamo kala qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar. Jenaraal Abuukar Xuud oo war ka soo saaray booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shalay ku tagay magaalada Jowhar. Taliyihii ururka lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ardayda barata kombiyuutarka ama kuliyadda kombiyuutarka ee jaamacadda Hiiraan oo soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii 2da sano ahayd ee ugu horreysay. Akhbaaraadka dibadda qodobkaan idinka haynana waxa uu noqonayaa 10 qof oo lagu dilay dagaal ka dhacay dalka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, inta aad dhegeysateen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Taliyihii ururka lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamed Cabdulwaaxid ayaa waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa shalay waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxa uuna sheegay inuu ku dhintay dagaal ka dhacay shalay galab gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi waxaa ka soconayay dagaalo xoogan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Korneel Maxamed Cabdulwaaxid ayaa ahaa sarkaal firfircoon islamarkaana ugu dadaalka badnaa intii uu socday dadaalada ama dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxa uu war ka soo saaray booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa hambaqaadaya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay booqashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku joogay amaba uu ku gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu door wanaagsan ka qaatay sidii dalka loogaga saari lahaa xaaladda cakiran ee ku jira toddobaadyadii lasoo dhaafay. Beddelkeedase waxa uu ku eedeeyay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirkii wadatashiga aan lagu soo hadal qaadin waxyaabo ku saabsan gobolka Hiiraan, beddelkeedase loogaga hadlay gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay nasiib darro weyn, isagoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay in arrinkaasi dib ugu laabto. Waxaana uu sheegay in Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan uu imaan karo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ka taagan ee indhaha laga qabsaday Hiiraan dhibaatada ka taagan, ayadana aad baan aga xunnahay. Waxaan marka diyaar u nahay in arrimaha noocaasa ee qaladka u dhacay aan isku dayno reer Hiiraan haddaan nahay inaan saxno. Sidaan ku saxayno waxa waaye, ra'iisul wasaare, hawshan adaa lagu xilsaaray, si fiican aad u qabatay. Qof kastoo bini aadana ama qof kastoo wax qabta dhaliilo waa leeyahay. Dhaliishaadi waxay noqotay adoo arkaya qaldaadka meesha yaallo inaad indhaha ka qabsato, inaad Gedana ka hadasho, Hiiraanna aad ka hadli weysid. Aad ayaan middaas foolxumo ugu aragnaa, ummadda nala midka ah oo dhanna ay u arkaan inay foolxumo tahay. Waxaa intaasii dheer, waxaa maalmahan dambe suuqa ku jiray ee warar ahaa in aad imaanayso Hiiraan, Beledweyne khaasatan. Taas waa ku mahadsan tahay, waa dalkaagii, waad imaan kartaa, waa gurigaagii, waad imaan kartaa, cid kaa mamnuuci karta ma jirto. Laakiin waxyaabaha dadku shucuurtooda iyo damiirkooda uu diidan yahay ayaan kuu sheegaynaa inaadan la iman, oo ah adoo Cali Guudlaawe wada ha soo gelin magaalada. Haddaad soo gashana wixii ka dhaca oo dhibaato ah adaa ka mas'uul noqonaya.
Codka ah Jenaraal Xuud waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga ah Yaasiin Cali Axmed. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu isku daldalay gudaha degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan in meydka wiil dhalinyaro ah oo isku daldalay bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkaasi laga helay. Ciidamada booliska ee ammaanka ayaa markaasi cisbitaalka guud ee magaalada Burco keenay, islamarkaana geliyey tallaagada meydka. Booliska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku sameyn doonaan sababta keentay in wiilkan dhalinyarada ah uu isdaldalo. Dhacdooyinkan ayaa kusoo laalaabtay deegaanada Somaliland, waxaana jira dhowr jeer oo dhowr qof oo markaasi isku daldalay deegaanada Somaliland. Booliska ayaa markaasi lagu wadaa in ay warbaahinta la hadlaan maanta kadib baaritaanada socda oo ay kala hadlaan dadka shacabka ah baaritaanadii ay sameeyeen waxyaabihii kasoo baxay.
Ardayda barata kulliyadda kombiyuutarka ee jaamacadda Hiiraan ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen labadii sane ee ugu horreysay. Warbixin ku saabsan waxaa diyaariyey waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan, gaar ahaan Faculty of Computer Science, Department of Information Technology, semesterka afraad ayaa xarunta jaamacadda waxay kusoo bandhigeen shan system oo ah cilmiga ay barteen labadii sane ee jaamacadda dhiganayeen. Munaasabadda ay kusoo bandhigeen ardayda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda wax ka dhigta. Liibaan Aadan Cumar oo ah macalinkii kala shaqeynaya ardayda inay soo bandhigaan sistamyadan ayaa ugu horey munaasabadda daafuray.
Marka anigoo ku hadlayo afka macalimiinta ee kuliyadda kombyuutarka, waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan ardayda, maamulka iyo macalimiinta nagala soo qayb gashay inay naga tijaabiyaan ardaydii aan soo saarnay oo ahayd ardayda kuliyadda kombyuutarka, Department of IT Information Technology, cilmigii aan soo barnay ee muddo aan la soo rafanaynay In maanta la helo natiijadiisii oo ay soo bandhigaan, weliba ayagoo aan gaarin heerkii qalinjibinta.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta soo bandhigay shanta system ayaa ka hadlay waxyaabihii sababay in ay sameeyaan sistamyadan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Hiiraan, marka xigo dhammaan macalimiinta. Marka maasha Allah, maanta waxaan soo bandhigaynaa semesterkii afraad, maaragta heerkii aan ka gaarnay waxbarashada ama sidii daatooyinkii wax loo xareynaya sida SQL-ka iyo visualka. Marka maasha Allah, waxaan soo bandhigaynaa marka qaabkii markaa oo semester 4 aan wax u fahanay. Sidoo kaleeto waxaan mar kale ku celinaya macalimiinta wanaagsan ee maaragtay noo hagar baxay ee sida fudud noo fahansiiyey.
System aan soo diyaarinay oo yani anaka ardadeyna system oo jaamacadaha iyo wax saas ah. Sababtaa u diyaarinay waxay tahay maadaama magaalada markasteeta yani ay tahay magaalo oo fatahaad biyo wax kasteeta imaadaan, si yani loogu marmay in buug iyo qalin wax lagu qoro aa usoo diyaarinay. Barnaamijkaa soo diyaarinayna wuxuu ka koobnaa shan qaybood. Dhammaan waxaa u mahad celinaynaa macalimiinta Jaamacadda Hiiraan, khaasatan Ustaad Liibaan Aadan Cumar oo ah macalinkii intaas dhan soo garab taagnaa, waxna soo baray, oo la-aantiis yacni maanta anaka aa isku kalsoonaan lahayn ama wax soo bandhigi lahayn.
Ardayda wax ka barata kuliyadaha kale ee Jaamacadda Hiiraan ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen ardada barata cilmiga tiknoolajiyada.
Waxaana markhaati ka ahay soo bandhigitaanka shan system ay soo bandhigeen ardada dhigato kuliyadda IT. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan bogaadinayaa oon dhiirigelinayaa ardada wax ka barata Jaamacadda Hiiraan dhammaan, gaar ahaan ardadan IT barato semester 4 oo maanta markhaati nooga dhigay shan system oo ay ka turjumayso waxyaabaha ay soo barteen iyo dadaalka ay soo geliyeen waxbarashadooda.
Anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda Economic and Management Science, waxaan goobjoog u ahay soo bandhigitaanka shan system, kuwaas oo soo bandhigayaan ardayda barata IT semester 4. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad gaarteen guul. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa macalinkii oo juhdiga iyo dadaalka kusoo bixiyey. Waxaad hormuud u tihiin ardayda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaaleyga.
Bismillaah, maanta waxaa farxad noo ah inaan ka wada qayb galno bandhiga ay soo bandhigeen.